Wixeenoo idil wuxuu noqda wax qoys. Nin baa istaagi Gaarisa magaaladeeda waa aragteen. Gaaris waa magaalada Soomaalida ee adduun weynaha ay ku soo hirato waay. Mata mise maha? Maanta Gaaris qabiilka aan degnayn waay. Annagaa garanayna, annagaa ka kankamin garayne, qabiil Soomaali u dhalatay oo ku abtirsatay aan Gaaris degnayn ma jirto. Intaan soo galay mar walba waxaan ka hadlayay, war walbana aan ka hadlay oo dhalinta xooggeeda ay ila qaadanin oo maaragtay ay ugu cambaarayaan social media, maxaa waaye waxa farsamada in la barto. Waddanka iyo adduunkan maanta la joogo, wixii college white collar la dhahay maarata xafiis la fariisanaya ma jiro. Hadda waxa soo socdana maxaa waaye? Mashiimaaba shaqayn doonaan. Maalintaan soo galayo MP noqonaya, ilmaha ardayda waxay ahaayeen 1980 arday. Maantana waa 6000 iyo wax bay sii socdaan. Maxaa keenay? Iskamay imaanin, waa go'aan aan gaarna annaga haddaan nahay madaxda North Eastern. MP-yaalka kulli baan isku keenay, aan ka dhigay agendada Garissa University agenda North Eastern inay ahaato. Kurada dhalinta wixii goosan ha goosto, Gaarisna kura ka goosta. Maxaa yeelay ninkii Gaaris degan wuxuu ka aadiyey Huluuqo, wuxuu Masalaani ka dooni, wuxuu ka dooni Dhadhaab iyo wixii ka sii shekeeyo Libooyo ka dooni. Ani waan fahmi waay. Adi Gaarisaa deganta, dadkii xagga degan go'aankooda ha gaaraan ninkay rabaan inay soo doortaan. Inaa xoog iga bixinaysin waa gaar, laakiin anigu waa un gaaray hadduu Ilaah yidhaah. Meesha waa un tegi, un sanduuq waa un tegi, laakiin ninka inaad banaanka ugu tuuraysin waa gaar. Laakiin waan rabaa insha Allah waqtigeeda markay gaarto. Sanadihii aan soo dhaafnay, saddexdii sano aan soo dhaafnay, sanad walba lacag maarata ku dhow 60 milyan yaan bixinaynay. 60 milyan afka way ka weynta xisaab ega la sheego oo afka laga sheego, laakiin ummadda u baahan oo la rabo in laga bixiyana ayadana way aad bay u fara badan yihiin. Gaarisa High School keliya haddii la dhaho lacagta 60-ka milyan Gaarisa High School carruurta ku jira keliya bay deeqayn haddii la dhaho waa laga wada bixin, iskuullihii kale annukana aadin. Markaa sidan oo kale inaan iskugu imaano marmar wixii culays oo kale u jiro inaan garab ku siino. Sidaa ka warhaysiin, waxa ummaddan dhaxal a looga tegi karo waa cilmigaasayto la baranayo. Ilmaha haddii cilmi bartaan, ay weliba si fiican u bartaan, cilmiga la rabo bartaan, yay meel gaari karaan. Laakiin haddii la iska geeyo un iskuul iska aadaan, iska aadaan, cilmigaasayto wixii loo baahan yahay ay baranin, ayadana dhibkeeday leedahay. Marka ilmaha waxaa la rabaa in ayadana lala taliyo dhammaan. Maxaa waaye ilmaheenna, dhalinteenna ruuxay tala ka dhegaystaan waa cunuga ay saaxiib la yihiin, kuwa asagoo kale ah ay isku sanad yihiin, ay isku waqti wax barteen, yuu rabaa inuu tala la gaaro. Wuxuu rabaa wixii saaxiibkii uu akhristay inuu asagana iska akhristo ma aha, laakiin wixii jira mise wixii wax dan u leh oo mustaqbal u ah inuu barto ma rabo. Marka waxaa la rabaa inaan mar walbo isku dayno ilmahan inaan la talino oo wixii maaragtay nin walba markuu form 4 bogo wuxuu baran lahaa, career guidance wax la dhihi inaan siino insha Allah. Waana siinaynaa, inta ka hore waan siinay labadii sane hadda MP ka ah meeshan. Sanad walba waxaan hagaajinayna xaflad sidan oo I mean xaflad baan hagaajinaynay oo ilmaha la siinayo wax career path la dhaho oo wixii ku anfacaya ay baran lahaayeen yaan sameynaynay. Marka insha Allah bishii Januaryna markay resultska form 4 soo baxdo ayadana waan samaynaynaa mar kale. Marka waxaan rabnaa ilmaha in lagu baraarujiyo wixii macquul ah, wixii wax dan ugu jiro, wixii waddanka dan ugu jiro inay bartaan. Ilmaha xooggiinna marka ii imaatiin waxaad leedihiin cunugii waxbuu bartay, waraaquu haystaa, laakiin markaa waraaqihii fiiriso iyo waxa adi aad sheegayso isma leh. Maxaa yeele adiga wixii waa lagu sheegay, inaa fahansanayn baa laga yaabaa, laakiin annaga markaan fiirino wixii inuu wax ka jirin baa laga yaabaa inta u badan. Marka waxaan rabnaa inaan ilmaha guide garayno, aan fiirino siday ma aragtay waxay danta waddanka iyo ayaga ugu jiro, siday waxay shaqo ku heli lahaayeen inaan fiirino. Intaan soo galay mar walba waxaan ka hadlayay, war walbana aan ka hadlay oo dhalinta xooggeeda ay ila qaadanin oo maaragtay ay ugu cambaarayaan social media, maxaa waaye waxa farsamada in la barto. Waddanka iyo adduunkan maanta la joogo wixii college white collar la dhahay maarata xafiis la fariisanaya ma jiro. Hadda waxa soo socdana maxaa waaye? Mashiimaaba shaqayn doonaan. Xataa xafiiskaasayto hadda laleeyahay aan tagno, mashiimaa ka shaqayn doonaan.
Kinyoosiga hadda la guray, maxaan arkay mashiin maalin hore nin wuu soo istaagi, meeshuu fadhiisan, kursigu ku fadhiisan, mashiin buu saa u tataaban, mashiin baa imaan madaxay qaaban, styleka uu meesha ku joraysnaabay yoogu xiri. Wax bini aadan oo xiri male, mashiin baa xiraysa madaxii. Se u socota xafiiskii maxaad ugu imaan doontiin mashiin? Hadda waxaa la sheegaya naag wasiirad eh oo mashiin eh, naag eh, laakiin mashiin eh oo waddan mashiinka eh, I mean waddan wasiirka eh, oo fadhiga fariisan, wasiiradda la fariisan, madaxda la fariisan, waana mashiin. Adduunka saas u socdaa. Marka waxaasna maxaa keenay? Waxaa waaye waa farsamada aan leenahay hala barto. Dadka waxay u malaynayaan farsamada keli aan sheegayno gurigaa la dhisi, taana waa farsamo, laakiin farsamayaal kala fara badan jira. Computerda waa farsamo, waxaan hadda aan sheegay, mashiinta aan sheegay, nin baa hagaajiyey, waa farsamo. Nin xafiis fadhiisa muu hagaajinin, nin jeanska qaba hagaajiyey. Marka waxaan rabnaa ilmaha inaan kula talino arrimaha farsamada inay bartaan. Meeshan Gaaris waxaan nasiib ku leenahay wax cilmi lagu barto oo ka maqan ma jirto, meel cilmi lagu barto oo ka maqan ma jirto. Nin walbana muxuu baran karaa levelkiisuu baran karaa oo iskuulka ku soo maray. NEP Technical baa jooga, ka wadaadka u weynaa meesha fadhiyo. Haddaa meeshaa tagtin waa la yaabaysin waxa meesha qalab oo meesha yaallo. Dadka loogu talagalana waa annaga, laakiin annaga kama barano. Inta barato waa inta dad kale waay. Marka NEP Technical aa jira, Kenya Medical Training College jira, waa farsamo. Nurses waa farsamo ayadii, waxaa nurse-ka lagu leeyahay waa farsamo, takhtar waa farsamo. Marka waxaasayto kale in la barto, engineering waa farsamo, in waxaasoo kale la barto yaa muhiim ah. Aniga intaan MP ka ah saddexda sanaan soo galay, waxaan isku dayay inaan sameeyo iskuullaha meesha wax laga baranayo, meesha wax lagu baranayo inaan hagaajino. Lacagta yaray CDF ta noogu imaato, 30kii waxaa loogu talagalay in lagu dhiso, lagu improve gareeyo, lagu repair gareeyo mise lagu dhiso iskuullaha. Garissa High School, aniga meel Nairobi baa la dhiban ka soo akhristay, school Nairobi baan ka soo akhristay markaan secondary ku jiray. Markaan waqtigaa 1980s aan iskuulka secondary baranayay iyo maanta markaan meeshan aan imaaday, MP aan ka noqdo magaaladan, yacni iskuullaha meeshan wax lagu barto, meesha wax aan ku baranno, maxaa yeelay wax meesha wax ku baranayso oo ku cilmi ku akhrisanayso iyo markaa imtixaanka gasho, waxaa la dhahaa there is a direct correlation. Yacni meesha wax ku barate iyo ma resultska keente way iswaafaqayin. Iskuullaha xag ku baranaynay, iskuullaha yani say casri u ahayn, iskuullaha sare waay meesha wax lagu baranayo. Marka cunuga xagga waxa ku barte iyo kii wax inta ku barte, imtixaankiina uu mid yihi, isma keenayso, ma tartami karaan nimankaasayto ilma labada ilmood. Marka waxaan isku dayay inaan habeeyo qalabka iyo meesha wax lagu baranayo. Waa arrin culus waay, lacago badanay u baahantay, dhaqaalo badan bay u baahantay, iskuullaha way fara badan yihiin. Laakiin waxaan isku dayay inaan ka shaqeeyo meesha waxa lagu baranayo ee ilmaha ku baranayin inay meel fiican noo ahaato, sifa maarata markay tartan galayaan mise wax baranayin ee imtixaanka galayin, meesha ayada inay meel fiican wax fiican ay ka keenaan. Waxaan u samaynayaa qalab ilmaha masaakiinta ah oo awoodin inay aadaan Nairobi ay ka soo akhristaan. Dadkii reer Gaaris ahaa ee wax xoolaha qaba kulli waxay ilmahooda waxay geystaan Nairobi iyo wixii ka sii shishe. Soo saama nin alla ninka wax haysto Gaaris wax yar helo, ilmihiisa wuxuu geysan gaari meel Nairobi iyo meelihii ka sii shishe. Waxaa la hilmaamay ilmihii kale maarata waalidkooda aan awoodin meeshay ku akhrisanayeen ayagana in la hagaajiyo. Marka insha Allah waxaan arki doontiin isbeddel weyn iskuullaha ee ilmaha ku akhrisataan, khaasatan gabdhaha iskuullahooda. Maxaan u samaynayaa? Gabdhaheenna inay iska tegin, inay maarata meelaha iska gelin, ay baahi kale xag ooga yeelanin. NEP Girls waa arki doontiin sanadka soo socda waxa ka dhici, maxaan furi, mashruucan ka furi doono. GSS baan hadda wadnaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan isku dayo intii waqtigayga uu dhammaanin, Umul Salaam iyo County High ayadana inaan wixii sidaasoo kale aan ka qabto intii waqtiga uu dhammaanin, sifa maaragtay meelaha wax ilmaha ku baranayeen inay meel fiican oo ay noqoto, ilmahana ay comfortable ku ahaadaan. Jaamacadda Garissa University waa jaamacadda keli ku taallo region kaneto. Maalintaan soo galayay MP noqonaya, ilmaha ardayda waxay ahaayeen 1980 arday.
Maantana waa 6000 iyo wax bay sii socdaan. Maxaa keenay? Iskamay imaanin, waa go'aan aan gaarna annaga haddaan nahay madaxda North Eastern. MP-yaalka kulli baan isku keenay, aan ka dhigay agendada Garissa University agenda North Eastern inay ahaato. Madaxda North Eastern markay hadlayso inay Garissa University ay u noqoto agenda. Ilmaha wiiga aan soo bish maxaa 2 wiig aan soo dhaafnay, waxaa ka meesha laga dhisaya Safaricom yaa school ka, I mean, yaa wax ka dhisayn classrooms oo 300 oo milyan dhan iyo meesha ka dhisayn. Madaxweynaha u tagnay, asagaa nooga soo qaaday Safaricom. Waxaa bilaaban doonaa meesha ilmaha seexanayn 1780 miya arday meeshay seexan lahayd yaa jaamacadda hadda laga dhisaya. Saddex mashruuc oo kale oo ay ka socotana way jirtaa meeshaasayto. Suu ku imaaday? 3dan sane aan ku jirna dadaalkii aan samaynay buu ku imaaday meeshaasayto. Agendaadi North Eastern aan ka dhignay, agendaadi North Eastern baan ka dhigay jaamacaddaasayto, sifo madaxda Soomaaliyeed ee North Eastern laga soo doortay mar alla markaan meel tagno jaamacadda North Eastern oo waa laga hadlaa. Waan isfahanaan u malayn. Magaaladan waa aragteen, mashruucyo fara badana ka socdaan. Waddadaasayto Kismaayo Road waa la dhisaya. Waxaan ogahay waxdeedin si xun baa loo dhisaa, laakiin markay soo baxda la dhamay waa arkaysin. Bridgekaasayto waa aragteen hadda la dhisaya, lacag 2 bilyan oo shilin bay dowladda Kenya gelisay. Guryaha meeshan laga dhisaya affordable housing ah oo 480 guri ah. Wiigan dhexdiisa waxaa la bilaabaya Isniinta hadduu Ilaah yaraa nin baa lagu maxaa lagu wareejinaya ku kale, ayadana 1000 oo guri ah yaa lagu wareejin doonaa. Maxaan waxaas oo idin u samaynayn? Waxaan u keenaynaa so that dhalinta inay ka hesho fursad ay shaqo ku heli lahayd, becsharada magaalada inay ka hesho fursad ay wax ku supply garayn lahayd. Ninkii gaari qabo carra ha keeno, ninkii qabo dhagax keeni kara ha keeno, ninkii petrol station oo gaarida saliid ha ka gato oo waxa keena carrada keenayin, ilmihii shaqa ha ka helaan, watchman waxa ka noqdo, kii electrician ha galo, kii plumber ha ka soo wax ka faa'iido, kuwii darishada Gaarisa Juakali Association waxaa la siiyey fursad ay darishadaha iyo eroodinka ay ku hagaajin lahaayeen. Intaasaan u samaynayna waxaa socday sifo ay maarata becsharada waddanka ee gobolka iyo magaaladeenna inay kor ugu wacdo. Annaka dadaalkii waan wadnaa, dadaalkii madaxtinimo waan wadnaa. Waxaan rabnaa madaxda markay ay imaanayso hadhow kuwa lana tartami doonaan inay ku tartamaan fikrad iyo waxaana hayaa go'aan fartadana hayaa, sidana wax ku samaynaynaa, sidana wax ku samaynaynaa, inay ninkana aad dhegaysatiin fikraddaasayto. Maxaa nasiib darre ah Soomaali haddaanna wixii doorashadii waxaa ka dhigteen wax maarata, madaxtinimadii maxaa ka dhigteen wax maarata aad maarata u hooseyso. Wixii noo idil muxuu noqda wax qoys. Nin baa istaagi. Gaarisa magaaladeeda waa aragteen. Gaaris waa magaalada Soomaalida ee adduun weynaha ay ku soo hirato waay. Mata mise maha? Maanta Gaaris qabiilka aan degnayn waay annagaa garanayna, annagaa ka kankamin garayne. Qabiil Soomaali u dhalatay oo ku abtirsatay aan Gaaris degnayn ma jirto. Sanadkii aan campaign ku jiraan arkay qabiil Soomaali ku abtirsato oo aan Gaaris degnayn ma jirto. Waa magaalada keli. Hadda Muqdisho Soomaalida markaan u tagna atlaan Soomaali maxaan dhahay? Muqdisho qabiil oo 200 oo cawdaa ka dhex fiiriya haddaa ka helaysiin, laakiin Hawiye iyo kuwa ka sii hooseeyaba inta Gaaris way degan yihiin. Waana run, 200 iyo wax ka badan bay ku degan yihiin, laakiin xagga ma jirto waxaas. Qabiilka u hore ogaa maxaa laga yaaba in lagu dhaho Absame yaa lagu hadlaa meesha, Tolomoge waxaasaa la sheegaa. Laakiin annaga inta maxaan sheegnaa? Qabiilaha hoose ayaga dhexdooda ayaan sheegnaa meeshanito. Maxaan leeyahay? Meeshan waxay u baahan tahay ninkaad la soo dooranaya madax quman oo maarata ummaddan wax caqli iyo talo u sheego. Nin baa iska istaaga, annaga reer hebel haddaan nahay, annaga reer hebel haddaan nahay waxba maan helin, annaga hebel haddaan nahay MP maan helin, annaga MP maan helin, annaga MCA maan helin. Meeshan ummadda idil baa yaa madax loo noqon rabaa. Marka waxaan rabaa markii waqtiga la gaaro, waqtiga waa la gaaray, voter registration wax la dhibaa bilaaban rabaa. Voter registrationka sayto bisha January bilaabanaya. Kuradan waa muhiim, shay muhiim ah waaye. Yay niga noqonin yani wax saansaan iska ah, qabiilkeeday nii noqonin, yay yani noqonin hebel baa wax ku noqona iska dhaafa, ana waqtigaa ma ridayo kure. Hadda adi kura ridi weyso, ninka kale go'aan ku gaaray iyo adi shantaa sano lagugu maamuli.
Ninka kale ee go'aanka gaaray adi shantaasaa kulagu maamulay, haddaa go'aan gaari weyso, waxaan ka codsanaynaa reer Gaaris kuradaasayto inay goostaan. Waddankan waa waddan siyaasi, waxa maamulka wado odil waa siyaasi, kutoka madaxweynaha mpaka MCA. Fikradda waddanka lagu wado waa waddan, waa siyaasi waa lagu wadaa. Marka haddii kura aad goosan weyso oo kurada haddana codayn weyso, xisaabtii meesha waddanka aan la fariisan layno, nimankii lasoo doortay ee madaxweynaha loo soo doortay xisaab buu ku xisaabtami. North Eastern maxaa iga imaatay? Mise North Eastern maxaan ka filayaa maalinta ka registration gaarto? North Eastern maxaan ka filayaa kura? Nimankan hadda waddanka shafka noo qaraacanaya, annaka Soomaali haddaanne xisaabtay sheeganayan waxaa waaye 7 milyanoo kuraan hayaa. 7da milyanoo kurada muxuu ku samayn rabaa? Wuu ku gorgortami rabaa. Maxaa ii haysaa? Sideed wasiir bay ku leeyihiin maanta waddankan iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin way dhirfan yihiin. Maxay leeyihiin? Maxaa sideed noola sii? Maxaa 12 noola siin waaye? Maxaa yeele kuradan keennay intaasba u qalmato. Annaga Soomaali maxaa waaye, ninkii kura kuu gaday, nin kura adaa soo goosanaysa, muxuu rabaa inaad lacag siiso uu ku soo goosto. Kura markuu ridi rabo muxuu rabaa inaad intaad soo qaaddo, gaari ku soo qaaddo, kan yeesho, meeshii keento. Waxana waa xaqiisuu rabaa inuu u vote garaynayo. Marka waxaan niga codsanayaa inaad arrintaasayto kurada very serious u qaadatiin. Kurada dhalinta wixii goosan ha goosto, Gaarisna kura ka goosta. Maxaa yeele ninkii Gaaris degan wuxuu ka aadi Huluuqo, wuxuu Masalaani ka dooni, wuxuu ka dooni Dhadhaab iyo wixii ka sii shekeeyo, Libooyo ka dooni. Ani waan fahmi waay. Adi Gaarisaa deganta, dadkii xagga degan go'aankooda ha gaaraan ninkay rabaan inay soo doortaan. Iniga Gaarisaa degantihiin, waddaa rabtiin, biyaa rabtiin, school fees baa rabtiin. Guradin xaggaa ka soo goosanaysiin, xaggaa ka ridaysiin. Kurana ma ridi kartiin. 2000 oo ruux baa inta laga qaadi, muxuu ka soo ridi? Maxaa lee waxaa la geyni Huluuqo. Adi meeshan yaa oga tagta markaas? Yaa rabtaa meeshan inuu markaasayto hadhowna meeshan aa kusoo noqon rabtaa, biyo intaa ka rabtaa, hosbitaal intaa ka rabtaa, waddo intaa ka rabtaa. Waxaan rabnaa, niman yahow, arrintan serious u qaata, kurada goosta. Dadka la rabo inuu dadka hogaamiyo waa iniga, dadka la rabo inuu dadka tala keeno waa iniga. Maanta culummadii wax akhrisata meeshan ay fadhidaa. Gaaris culummo kama maqno meeshan, madaxda culummada odil baa fadhidaa. Dadka waxa laga dhegaysana waa iniga. Masaajidaha ka istaaga, kuradaasayto waa xaqiina, kurada dadka ha goosto. Annaga Soomaalida haddaan nahay, markaan madaxda kale aan la fadhino baarlamaanka iyo meesha aan joogno, way nala yaabaan lacagahan ku isticmaalno kura gooyista. Annaga maxaa rabaa? Annaga inaan organize garayno, lacagteeda ku bixino, dadka gaari kusoo gurno. War waxaan annaka odol bay dan noogu jirtaa, annaga ugu dhib badan. By the way, dantan ininka aad moodaysan annaga noogu dhib badan. Hadda sheekha waxaan maqlayo, sheekhi lahaa maaragtay yuu lahaa wax inuu rabaan u malaynaynaa. Sheekha ku ahaa meeja ma Sheekh Isaaq miyuu ahaa? Ma korma muxuu yidhi? Deeqo wax buu rabaa maanta, asagaan ugu jeceli caaw. Laakiin sheekh baa yidhi Deeqow inuu wax rabo haddii ma ogiyahay inuu wax rabo ma sheegi karin. Meeshaa ninkaa galo waa uun meeshaa ninkii galo inaa xoog iga bixinaysin waa gaar, laakiin anigu waa un gaaray hadduu Ilaah yidhaah. Meesha waa un tegi un sanduuq waa un tegi, laakiin ninka in hadda inaa bannaanka ugu tuuraysin waa gaar. Laakiin waan rabaa insha Allah waqtigeeda markay gaarto. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaan ka fikirno Soomaali haddaanne sababtaan u dooranayna madaxda. Welina may gelin, weli may fahmin Soomaali madaxtinimadaasayto. Soomaali waa inay fahanto insha Allah. Marka hadalka intaasaan kusoo koobi.